Mowqifkaygii waxba isma kaya bedelin haddaan nahay urur siyaasadeedka Horseed, waxaanu ku sheegaynay inaanu doorasho ka qayb galaynin.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa si weyn isaga fogeeyey inaanay waxba ka ogin, islamarkaasina aanay qayb ka hayn jabhadda sheegay in dhowaantan ay ka baxeen mid ka mid a gobollada dalka. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed oo si gaara ula hadlay Sky Cable TV ayaa sheegay inaanay marnaba ka qayb ahayn jabhaddaasi, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan wax kasta oo nabadgelyadu waxyeeleynaya. Waxaase uu carabka ku adkeeyey inaanay marnaba ka qayb gelaynin doorashooyinka dalka kusoo waadan ilaa iyo inta laga saxayo qodobada ay diidan yihiin ee ka hor imanaya sharciga dastuurka, sida uu sheegay.
Horta marka horeysa dadka reer Somaliland dhammaan waxaanu u sheegaynaa annagu urur Horseed ahaan wax allaaliya wixii nabadgelya dalka waxyeelaya oo dhan dhammaan anaguna ka soo horjeedna. Urur Horseed ahaan haddaanu nahayna, ma diidmada aanu diidnay inaynu doorashada ka qayb gelayno mise inaanu dhib iyo dhibaato dalkan hadday buuriya bannaantay midna annagu aananu gelaynin, taageersanayna cidii ka shaqa. Hadday se cidii cabanaysa, dee waxaa laga yaabaa inay reer tahay oo annagu aanaanu shaqo ku lahayn. Waxaana dee wanaagsan cidda cabanaysa in la waraysto oo de hadday gar leeyihiinna gar la siiyo, hadday gar daran yihiin loo caqli celiyo. Laakiin annagu haba yaraatee shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Mar walbana waxaanu taaganahay in xeerarka iyo dastuurka la ilaaliyo dalka. Waxaanu taaganahay in amnigu yahay waxa keliya ee aan compromise cidna ka geli karin ee loo baahan yahay in la sugo, cidnabana aanan annagu raalli kaga ahayn amni darro muujisa haddii la idhahdo. Oo waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland iyagoo dana siyaasadeed daba socda ay dadkooda gaadhsiiyaan meel aanay ka soo celin karin hadhow toole. Markaa waxaan uga digay, aan leeyahay, war ha gaadhsiinaya dadka mid aanay ka soo celin karin hadhow toole. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay kala qaybsanadiina ayaa u suuragelinaysaa mar walba in ay idinka faa'iidaystaan siyaasiyiinta markaa aan doonayn inay wadajirkiina iyo dowladnimadiina iyo nabadgelyadiina ay sida ku socoto. Markaa waxaan idinku boorinayaa idinkuna inaad ka midoodaan oo midnimadiina ilaashataan si ay wax walba idinku suurtoobaan haddii la dhahdo. Markaan su-aasha dib ugu soo noqdo, sana horeba u sheegnay mowqifkaygii waxba isma kaya bedelin haddaan nahay urur siyaasadeedka Horseed. Waxaanu ku sheegaynay inaanu doorasho ka qayb galaynin, doorashadaasoo aan waafaqsanayn xeerarka iyo dastuurka dalka, isla markaana dee cid gaara loogu danaynayo. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaado qodobada dastuurka iyo xeerarkan ka hor imanaya, waxaa ka mid ah qodobada xeerka iminka la sameeyey waxaa lagu dhaqayaa xisbiyadii soo baxay 2012 iyo ururadii soo baxay 22. Dee saynu la soconno, xeerku markaa uu soo baxay wixii dee ka bilaabman buu qabtaa, xeerku dib uma noqdo. Sidaa awgeed waa xeer aan markaa dastuurka iyo xeerarka dalka waafaqsanayn. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye haddii ay madaxweynaha u korodho, haddii madaxweynaha loo kordhiyo, xisbiyadana waa loo kordhinaya, automatic waa loo kordhaysa. Dee dastuurka meel ay kaga jirtaa ma jirto. Qodobka labaad ee waxaa kaloo halka ku jira waxa weeye, dee waynu ognahay oo doorashadu waa pressure. Haddii la dhaho waa loo kordhinaya, dee way ka baxayaan ururadii meesha. Hadday ururadu ka baxaan, dee dimuqraadiyadda o dhan bay naga baaba'aysaa. Kaasuna uu ka hor imanaya xeerarkii iyo dastuurka dalka. Qodobka saddexaad isna meesha ku jira waxa weeye, haddii doorashada ururadu dhicoodo, xisbiyada imika jiran ba xisbiya ahaana, dee taasuna waxay markaa ka hor imanaysaa iyaduna xeerarkii iyo dastuurka dalka. Qodobka afraad ee isna meesha ku jira waxa weeye, haddii uu tartan dhaco oo tartankaa madaxweynena uu soo baxo, xisbigana uu dhaco, inagoo madaxweyne urura yihiin, dee way adkaanaysaa nin xisbi nin ururkiisa xisbigiisina dhacay xisbi la soo bixi waayo in madaxweyne noqdo dalkana xukumo. Waana wax dee xeerarkii dastuurkii o dhan ka hor imanaya dhammaantood. Marka ilaa qodobada laga saaraya meesha oo la saxayo, annagu ka qayb geli mayno doorasho. Dhammaanna waxaan u sheegaynaa hadday yihiin bulshada reer Somaliland, haddii ay yihiin daneeyaasha doorashooyinka, haddii ay yihiin komishinka doorashooyinka, marnaba inaanu ka qayb gelayn. Bulshada caalamkana waxaanu leenahay war ha dhiiri gelinaya mujtamaca reer Somaliland doorasho ka hor imanaysa xeerarkii dastuurkii dalka, waan daninay nooga jiran. Qodobka labaadda kale isna layaab kale waxa weeye, had iyo jeer dee xeerarka markaan waxaynu ognahay xeerarkii hore dee rag baa sameeyey, kuwan imika joogaana waa rag, laakiin kala duwanaansho wuxuu noqday xeerarkaa raggii sameeyey waxay ugu talagaleen ay u sameynayeen waxay mustaqbal, kuwa iminka joogaana xeerarkii waxay doonayaan dantoodii ku hagaajiyaan. Dee taas markaa waxay u muuqanaysaa waxay naga xumaysa mooyaan waxbay noo hagaajinaan haba yaraatee. Bal iminka dib ugu noqdo, markaad iminka eegto maalintii way hadlayeen Guddiga doorashooyinka, xeerka doorashooyinka wuxuu tilmaamaya 120 cisho ka hor inay caddeeyaan doorashadaas inay qabsoomayso, oo macnaheedu yahay inay farsamo dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ay u dhan yihiin wax la lixi ku qabanay. Guddigii waxay noo sheegeen dhaqaalihii inaanay haynin badh oo in yar hayaan. Waxay noo sheegeen farsamo ahaan inay iminkay bilaabayaan. Dee taas markaa waxay u muuqataa un marka ay gaadho xilliga ugu dambeeya inay ahaan qaban karin. 120-ka cisho ka horna waxaa loogu talagalay in markaa ka tashanno, oo haddii ay markaa komishanka doorashooyinka mas'uuliyadooda ka soo bixi waayeen, iyaga lala xisaabtamo. Haddii madaxweynaha mas'uuliyadiisa ka soo bixi waayo, isaga lala xisaabtamo. Haddii markaa wax ka weyni yimina, haddii ay noqoto in marka 120-ka cisho gudahood dee la kordhiyo si aanay markaa aanay ugu dhicin dalku vacuum. Iminkase laakiin waxaa tan muuqataa inay yihiin in dee la doonaya bisha u dambaysa Ilaahay dhib inaguma keene in yidhahan waynu qaban kari waynu doona isqabsi halkaa inagu bilaabno.